Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhawaada Madasha Furan. Waxaanu nasiib u yeelanay in magaalada Edmonton uu marti noogu yahay Barasare Anwar Maxamed Diiriye oo afka Soomaaliga ka dhiga jaamacadda Baltimore ee gobolka Maraykanka. Waxaanu la yeelanaynaa waraysi kooban oo ku saabsan afka Soomaaliga iyo barashadiisa. Anwar, soo dhawow, kusoo dhawow Madasha Furan ugu horeyn. Marka xiga, Edmonton baa timid, Soomaali badan ayaa degan. Dad badan waayadan dambe waxay la qabsadeen inay maqlaan macalin jaamacadeed oo afka Soomaaliga dhiga. Marka bal warbixin naga sii afka Soomaaliga, yaa barto, yaase loo dhigaa?
Afka Soomaaliga hadda qiyaasta ilaa 2011-kii ayaan dhigayay. University of Maryland ayaan ka dhigayay ilaa iyo 2017-kii, iyada oo aad classka ka dhigaysid oo la joogo iskuulka.
Sax.
Wixii ka dambeeyey hadda waxaan ku dhigaa online. University of Hawaii-na cultural studies ayaan ka dhigaa, iyaduna waa online. Marka teena Soomaaliga aynu u noqono, Soomaaliga waxaa barta oo aada u xiiseynaya dadka Maraykanka. Dhowr sababoodba way u bartaan. Qaarkood shaqooyinka ay naawilayaan marka ay iskuullada ka baxaan, ama masters degree ha ahaadaan ama bachelor ha ahaadaane, meelaha ay doonayaan inay ka shaqeeyaan ayaa waxay tahay meelaha ummadda Soomaalidu degto, ama Soomaaliya ama Kenya ama Jabuuti ama Ethiopia, oo waxay doonayaan inay dhexgal dadka Soomaalida la sameeyaan oo ay waxuun ka bartaan af Soomaaligii iyo dhaqankii.
Si fiican.
Waxay kale oo ay u bartaan waa elective, oo qaarkood waxay ku buuxsadaan maadadii laga rabay oo afka ahayd oo elective-ka ahayd ayay ku buuxsadaan, si markay graduationka samaynayaan, qalin jabinayaan, ay markaa maadooyinkii iyo wixii laga rabay kaamil ugu noqdaan.
Waaya, waan u imaanaynaa dadka ajnabiga ah ee afka Soomaaliga barto, laakiin marka hore barashada afka Soomaaliga, dad badan oo Soomaali ah, ama ha ahaadeen da'yar ama dadkii dugsiyada waxbarashada Soomaaliya kusoo bartay ee dhexda uga tegay, ama intii dugsiyada ay ka baxeen kadib aan af Soomaaliga si cilmiyan aan u isticmaalin ama ku shaqaynin ama wax ku qorin, wareer badan baa ka haysto. Marka haddii dadkaasi ay doonayaan inay af Soomaaliga bartaan, ma in ay maadooyinka jaamacadaha oo kale dhigtaanba mise xal kale ayaad u haysaa?
Halka kale qofka horta isagaa raadsanaya oo garanaya meesha uu doonaya inuu ka barto. Haddii iskuulka ama collegeka uu ka dhigto Maraykanka oo kale ama meel kaloo adduunka ka mid ah, uu heli karayo fursad kanshe uu ku dooran karayo afafka la baranayo in Af Soomaali ku jiro, oo uu doonayo markaa inuu barto, sidaa wuu ku baran karayaa.
Si fiican.
Qofka u dhashay afka oo Soomaaligana intooda badan, xataa haddaanay Soomaaliya wax ku baran, dhib badan kuma hayaan, oo afkii maadaama uu yaqaan. Sideedaba waxa kuleejooyinka laga dhigaa ma ahan waxaan u socdaa meel heblaaye, waxaan ka imid ma ahan. Intooda badan naxway u badan yihiin.
Si fiican.
Dadka marka ajaanibta ah oo kale, haddii aadan naxwihii Ingiriiska iyo kii Soomaalida isku dhexgelin, way ku adag tahay inay bartaan. Waana dareemaysaayo qofku marka uu doonayo in uu wuxuu shaah ku cabo iyo wuxuu dadka ku dhex gala iyo wax yar uu rabo, barideedu waa nooc kale. Marka uu iskuulka ka dhiganayana wuxuu rabaa maadadan maadaama ay elective u tahay ya oo lagu buuxinaya maadooyinkii kale iyo qofku inuu qalin jabiyo, wuxuu doonayaa inuu u barto si dhaqan ahaana iyo si af ahaana.
Si fiican.
Oo tusaale ahaan dee erey walba oo af Soomaaliya oo aan barxanaynin, marka la macnaynayo asalkiisa iyo faraciisa dhaqan buu dabada la gelayaa.
Waaya.
Laakiin kuwa Soomaalida ah way u fududahay, inkastoo kuwa Soomaalida ah ayna aada u soo doonan. Waxaan ogahay Minnesota jaamacadda inay Soomaali badani dhigato, sababtu waxaa weeye arday badan oo Soomaaliya ahaa joogta.
Soomaalida waxa aad ka wadaa Minnesota jaamacadda ardayda badan ee Soomaalida ay joogto, qaar badan oo ka mid ah af Soomaaliga qaata.
Ayaa af Soomaaliga qaata oo kalaasyo ayaa halkaa ka jira University of Minnesota.
Waaya, qofka aanan helin fursadda ah inuu jaamacadda ka dooran karo ama college iyo uu ka dooran karo ee raba af Soomaaliga inuu barto, Soomaalina ah, xaguu wax ka bilaabaya? Tala ahaan maxaad?
Annagu wakti baa jirtay Minneapolis intii aan Maryland u guurin, aan annagoo kooxa isxilqaanay oo isku xilqaanay ardaydu markii ay inta badan dugsiga sare ka baxaan oo ay college-ka aadaan, waa markaa marka ay ogaadaan afka iyo dhaqanku inuu macno u leeyahay. Inta hore ma gartaan.
Waayo marka ay college-ka tagaan, waxay u tegayaan arday ka timid dunida dacaladeeda. Waxay u tegayaan arday marka la yidhaahdo maadadii elective ka ahayd qaado ee af kale ah la imaanaya shahaado oo odhanaya waddankaygii ayaan afkayga kusoo bartay, caddayntaydina waatan. Ardaydaas marka waxaa ku dhaca waxa weeye, marka ayay dib usoo yaacayaan. Waxay doonayaan in ayan mushkilad badani ka qabsan saddexda ama shanta credit oo ay ka qaadanayaan jaamacadda oo afka kala ah. Waxaa kaloo ay doonayaan qaarkood inay khiyaamaan ya oo waxay ku oranayaan intay ku yimaadaan, meel baanu lahaan jirnay Open Book meel la yidhahda ka furan oo literatureka shaqadeedu tahay.
Oo isla Minneapolis.
Oo Isla Minneapolis ah. Intay ku yimaadaan bay waxay ku leeyihiin, "Adeerow ama abtiyow ama saaxiibow, ii qor warqad oo iskuulka aan la tago oo aan sheego inaan af Soomaaliga bartay." Kama yeelanaan jirin. Waxaan oran jirnay, "Bilshardi, waqtiga iyaga ayaa waxaan kugu siinaynaa si bilaasha, waa inaad barataa. Intii credit oo aad ka qaadan lahayd xagga ayaanu isugu kaa celcelinaynaa, waan ku baraynaa. Annaga cidna lacag nuguma siiso, laakiin waa hor Ilaahay."
Waa garta.
Marka ardayda badidooda waa yeeli jireen. Markii dambena de waaba laga baxay oo waxaa la furay jaamacaddii baa waxay ku dartay af Soomaaligii.
Waa garta.
10 sannadood ayaan arrintaa u doodaynay. Mar kasta oo aan tagno, kaba soo qaad qaybta artska ayay ka mid tahay, ya African Studies qaybtaas hoos tegaysaa. Mar kasta oo aan tagno way noo diidi jireen. Waxaana u badan dadka jooga qaybtaas oo aadka u maamulo ugu sarsareeya dadka West Africa intooda badan ka yimid.
Si fiican.
Sheeko inaan galo u baahan maahan, laakiin waxyaaba waxaa iska jira xagga ahaanshaha Afrikaannimada la isku hayo oo West Africanku ay ku oranayaan, "African dee ya buuxa ma tihid, xagga ma tihid." Waxaan xusuustaa waxaana la yidhi afka Xawsaha lagu darayaa, waayo afka Xawsaha dad badan baa ku hara.
Si fiican.
Markii la bilaabay afkii Xawsaha, waxaa la waayey semesterkii ugu horreeyay wax isqora. Haddana markii kaloo ay soo baxday waxaa lagu daray Sawaaxiliga. Wuxuu iska noqday gabagaba ya. Markii saddexaad waxaanu u tagnay nin la oran jiray Paul, waxaa la oran jiray oday Republicanka kasoo geli jiray oo senator ahaa baanu tagnay, senator ah. Waayo nin baa noo sheegay, wuxuu yidhi, "Waalantihiina afafka shisheeye marka jaamacadda lagu darayo siyaasad baa ka dambaysa."
Ha, waa in siyaasiyan ahaan loogu soo xiraa.
Markii aanu u tagnay aad buu noo saaciday, aad buu noo caawiyey, warqad buu u qoray, afkii kale u qoray, laakiin xujayna hordhigeen. Waxay yidhahdeen labada semester ee ugu horreeya ee sanadkaas, isla sanadka ah, haddii arday ku filan la waayo waanu xiraynaa. Laakiin maxaa dhacday? Waxaa dhacday semester walba marka la galo ardayda ku jirta laba jibaarkeedana waiting list ku jiraan oo ay dhowrayaan.
Marka ma idinkaa dadaal sameeyey oo ardaydaas badan inay soo baxaan ku talagalay, mise baahidii baaba sidii noqotay?
Maya, baahi jirta bay ahayd. Markay ogaadeen in lagu daray maadadii halkan oo ay jirto baahi jirta ay noqoto.
Waa tahay. Aan marka u noqono, waxaa laga yaabaa dad badan oo qurbaha ku dhashay ee Soomaaliya, hooyadood iyo aabahood Soomaali yihiin, guriga af Soomaaliya looga hadlo, inay danaynayaan inay bartaan af Soomaaliga, laakiin meel ay ka qabtaan ay laayihin. Waxaan ogahay waalidiin badan oo idaacadda la soo xiriiro oo yidhahda, "Carruurtaan rabnaa inaan afka barno, laakiin meelaan ka bilowna ma naqaan." Tan waalidiinta waan u imaanaynaa. Da'yarta danaynaysa inay af Soomaaliga bartaan, ba ta ja xa, maxaad dhihi lahayd waad samayn kartaan?
Da-yartu waa laba nooc.
Waa garta.
Waa nooc weli ku jira xayndaabkii gurigoodii, hooyadood iyo aabahood. In hooyadood iyo aabahood hadday yaqaanaanna ay ka bartaan. Haddii aanay aqoonna dad kaloo yaqaan ay ka bartaan. Haddii dadka af Soomaaliga yaqaan ee Soomaaliya kusoo dhigtay, af Soomaaliga wax kusoo bartay ama dhigi jiray, ay weli haystaan kanshe ay si fiican ugu xasuustaan naxwihii iyo sida afka loo qorayay iyo sida uu standardizationkiisa ya uu ahaa, hadday garanayaanna way fiicnaan lahayd inay dadku tabarucaan oo waktigooda wax ka mid ah intay raadsadaan meelo bilaasha sida jaamacadaha oo kale, hoolal baa laga helaa, ay markaa ardayda intay radioga iyo TV-ga u sheegaan, markaa ardaydu ay halkaa ugu yimaadaan. Taana way dhici karaysaa, laakiin meel kale oo inta la aado loo tilmaamayo, la oranayo halkaasaa taleefon ku wacaysa, ma ay jirto.
Agab ma heli karaan dadkaas haddii aysan helin dad si tabarucaada ayaga wax u barayo oo waktigooda deeq ku siinayo, ama xataa ay lacag ku bedelan karaan waktigooda? Hadday heli karin dadkaasi inay iyagu wax isbaraan, agab Soomaaliyeed oo ama Amazon ha laga dalbado ama Alibaba ha laga dalbado ama Minneapolis iyo Columbus iyo meelahay Soomaalidu ku badan yihiin ha laga helo, ma heli karaan wax ayagu ay wax isku bari karaan?
Qofkii kartidaas leh oo isagu wax isbari karaya, hadda dee labada buug oo af Soomaaliga ku wada qoran oo aan af kale ku qornayn, waxa weeyaan laba buug oo mid naxwe ah oo la yidhaha Soomaaliga oo ah buuggii ardayga loogu talagalay iyo kii macalinka loogu talagalay ay jawaabuhu ku yaaleen. Marka qofkii isagu dadaal badan leh oo isbari kara oo maskaxdiisu halkaa gaarsiisan tahay, buuggaas oo kale waa u fiican yahay. Naxwaha afka Soomaaliga la yidhaahdaa. Waxaan u malaynayaa inuu out of print yahay, inuu yahay buug ka baxay daabacaadii iyo wixii, laakiin weli waa la helaa. Oo tusaale ahaan buugta markay out of printiga noqdaan oo daabacaadii ka baxaan oo aan dib loo daabicin, waxaa laga yaabaa marka aad gasho Amazon ama aad gasho halka ugu fiican ee wax laga helo waa bookfinder.com aad gasho. Waxaa laga yaabaa buuggiio lacagtuba qaali ha ahaatee, meelo kala duwan adduunka yaaloo la iibinayo oo dad iska iibinayaan oo la isticmaalay inaad hesho.
inaad hesho